Qof kastoo goobta jooga, adigoo magacaaga iyo titlekaaga, waxaan kugu salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Xaaji Miisaan, waxaan leeyahay adeer, dhowr jeer baynu is aragnay, walaa xoogaa iminka daadii baa kusoo yarhaysaa. Imaamka aad baan anigu aqaanaa, waa oday ka mid ah ragga miisaanka leh dalka. Aad baan uga mahad celinaya intii Gabiley hadduu yaqaanay. Taa markaanu ka tagno, runtii maanta aad baan ugu faraxsanaa in xafladda joogo xil wareejinta. Aniga reer Booramow waa markii labaad, haddii waa maalintii labaad aan soo galo dowladda hoose. Waa maalintii labaad ee aan dowladda hoose soo galo. Maalintii horena shir baan u imi, maantana waxaan u imi xafladdan. Weli xafiiska maayarkana ma arag, xafiiskana xogayaa ma arag, weli jeeg laygama qorin meesha. Saasaan idiin sheegay. Xogayaa maalin baan u yeedho, weligay maalin baanu is aragno. Maalintaana hadalla ay soo gaadho, dabeedna waan la dardaarmo. Waxaan ku yidhi, adaa dowladda dhexe wakiil uga ah meesha, gobolka aniga dowladda dhexe anaa gobolka wakiil uga ah, degmadana adaa wakiil uga ah, maayarka dadkaa soo doorto dadku wakiil uga yahay degmada. Aynu wada shaqayno, hantida ku faraadkow. Waana kaaga mahad celinayaa ammaanta dhinacan la leeyahay mushaharada aad buu u bixiyaa bishiiba inta aanay gaadhin. Runtii waa sharaf waana karaamo. Ninkaasi waxaan wanaag hayn kamaan arag, hadalladiisii soo gaadhayena intaa un bay ahayd. Waxoogaa yara dabacsanaan waa la sheegayaa, macaani fara badan inay ku jirtay, macaanka fara badan, macaankaa badanna waxa weeye waa taa uu ku keenay maanta dowlad hoose maayar iyo xogeeye ishaysta inay halkan idin soo gaadhsiiyaan. Waa taa bilaa maaragtay deynta laidinku wareejinayo, waa taa dhismayaashii waxqabad ku socdaan. Laakiin markaynu doonayno inaynu qaran dhisno, qaranka dukaanka uu ka duwan yahay. Dukaanka capitalkiisa, incomekiisa iyo expenseskiisa la ilaaliyaa, waxa kusoo galaad soo iibsatay iyo waxaad bixinayso kaasaa la ilaaliyaa. Qaran markaynu dhisayno waa inaynu vision lahaanaa, hore u soconnaa, amaah gallaa, wax dhisnaa, wax qaadanaa, wax burburinaa, godob gallaa. Taasaa qaran lagu dhisi karaya. Haddii aynaan godob gelin oo ayna amaah qaadan, waxba dhisi kari mayno. Amaahdaynu qaadanayn waa mid genuine saxa tahay oo aan tuuga ku jirin oo aan wax la dhacayn ay tahay wey. Anigu Gabiley maalmihii aanu kala bedelayay laba maayar aan joogay xil wareejintoodii, more than 3 billion ayaanu wareejinay, ayaanu la kala wareegnay. Isla bil gudaheed 1.5 billion baanu ka soo qaadanay xukuumaddii. 1.5 billionkii kalena waxaa bixisay dowladda hoose. Maanta Gabiley amaah laguma lahaa. Laakiin waxa weeye waa in initiatives lahaadaa oo dadku vision lahaadaa, uu wax curiyaa, uu wax doonaa. Ma aha in laisku daclaac bilaasho waxa degmada soo galo keliya. Degmada waa in wax loo doono wey oo amaahda la galaa. Cilad badan uma arko haddii amaah la qaato muhiim ah oo waxna lagu qabanayo, waxna lagu soo kordhinayo. Shaqa abuur baynu u baahannahay. Iminka waxaan arkayay meeshan ninkan xilka wareejinaya, runtii sharaf buu kaga tegayaa, sharaf buu kaga tegayaa. Laakiin dhismayaal dhisan iyo laamiye qodan iyo qalab idin yaalo laidinku leeyahay midna ma jiraan. Xasan waxaan rajaynaya markuu ka tegayo amaah ka tago, qalab muhiima iyo dhismayaal waaweyn iyo waxa amaahdeedu ka tago ayaan rajaynaya oo vision yeesho. Qarankan wuu iska bixin doonaa amaahda. Taan doonaya waxaa weeye, taan idinka doonaya waxaa weeye inaad gacmaha isqabsataan. Xasanoo mid baan kula dardaarmaya, sharafta uu kaga tegayo ninka xogeya ah ee ah inaan la bixin, in la bixiyo mushaharada 25-ka bisha. Haddaadan ka dadejinayn, dib ha uga dhigin. Haddaadan ka dadejinayn, dib ha uga dhigin. Wixii aad gashaan waan idila doonaynaa. Qarankan miisaaniintaa ka badan buu leeyahay. Waxbaynu maaragtay equal rights wax la yidhahdaa, xaq baynu ku leenahay qaranka. Gobolkan Awdal qaranka miisaaniyadiisa 300 milyana xaq buu ku leeyahay. Wuxuu u leeyahay inuu wax galo, cawaaduu tago, yidhahdo iga bixiya. Wuxuu leeyahay inuu wax qaato, wuxuu leeyahay inuu wax curiyo, yidhaahdo waxaasaan doonaynaa central governmentka nagala doon. Anuu halkan waxaan idinku joogaa inaan xidhiidhiyo idinkii dowladda dhexe. Haddii inaan is arkayn, haddaydan waxba ila imanayn, dee waxba idinla dooni maayaana. Marka waxaynu doonaynaa waxa weeye inaad doontaan inaynu ka fikirno maxaynu doonaynaa 6da bilood ay soo socota Boorama inaynu qabanno. Ma aha Boorama inaynu isugu dalac bilaasho dhaqaaleeda. Maxaynu doonaynaa 6da bilood soo socda? Maxaynu doonaynaa 6da sannadood soo socota Boorama inay noqoto? Wejigee baynu doonaynaa inay yeelato? Taynu doonayna taa weeye. Xaggeynu wax uga doonaynaa Boorame? Ma dalac bilaashkanaynu wadaynaa? Cashuurtan yar ay halkan ka soo xarooteen isku celcelinaa, aanu idhaha mushaarna waan ka bixinay, amaahna nalagagama lebisa, amaah baanu iyada ka gallay. Ma aha, waa inaynu wax dheer doonno wey. Taasaan doon waan runtii aad baan idinka balay. Aniga mid baan idiin ballan qaadaya.
Inaan idinku dhex milmilin baan idiin ballanqaadaya, laakiin waa idinla ilaalin doonaa waxaad gelaysaan, dushaan idinkala socon doonaa. Xasan waxaa la yidhi horuu meesha u soo maray, waa nin dhallinyaro ah, waa waayo arag, kolleyba ushu intay curdi kartaa waa la toosin karaa. Xasan waxaan isku dayayaa, aniga isagoo dhallinyaraanu nahay, inaynu istoosin doonaa kolleyba. Xilkana kolleyba qurux looma soo doontee, waxa weeye xilkan eed iyo waxaa lagaga tagaa iyo godob. Ninkaan eed iyo godob kaga tegin waxba ma qaban. Eed iyo godob waa inaad wax jiidhaa, wax qabataa, dadka qasabtaa, wax ka faramaroojisaa, maarata waddo banaysaa, guri dumisaa haddii aad dowladda hoose tahay. Haddii aad iska fadhido oo tiraado halkaa wixii igu yimaada bismilaysanaya, taa waxa umaad qaban. Marka waxaan rajaynaynaa waynu barbar istaagayaa wixii dowladda dhexe idinkaga xidhan, anaa idila doonaya wixii ama hadda waxaan arkayaa amaadii uu ka tegey maaragtay nimankii dee meeshan soo mari jiray maayaradiinii hore, oo dee laga yaaba inay dee ahayd ama wax lagu qabtay oo aan ceeb ahayn, haddana weli way taagan tahay. Halkaan leeyahay anigu 1.5 billion baanu Gebile uga keenay amaahda ay gashay dowladdii dhexaanu ka soo qaadnay. Marka waxay ahayd in dee dowladda dhex laga doono amaahda meesha lagaga tegay, waayo shacabku maaha inuu deen yeesho ay taagnaato 2 sannadood. Dadkii mushaarka lahaa waa ceeb weeye, ama dadkii dee wax laga soo qaatay dukaanka yaraystay in loo celin waayo waxoodii waa ceeb weeye. Ina journaal baan arkayaa 3 milyan dheeraad qoran tahay, journaal ina journaal iibinaya 3 milyan in lagu u yeeshaa oo meel lagu xidhaa, taas dembi bay la tahay, dembi bay la tahay. Waxa weeye waa inaynu doonnaa amaahda, waa in la bixiyo wey. Hadday idinka awood badan tahay, qaran baynu leenahay, miisaaniyad badan baynu leenahay, dee waynu dawarsi tegaynaa oo waynu baad tegaynaa oo waynu qaylinaynaa. Ma aha inaan u qaylin oo keliya maalinta nin la taabtay xilka laga qaado reer baa xil laga qaaday. Waa inaynu dalkan dhaqaalihiisa iyo inanka yar jeebkiisa u dagaalano wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.